Geeri, geeridu waa xaq, waa waxaan ku xukumannahay. Waxaa geeriyooday Siciid Maxamuud Gahayr oo ahaa mar samafale, mar macallin ahaa, mar ahaa abwaan ahaa, mar qora ahaa, mar ahaa qof bulshada qaybaheeda kala duwan kaalin iyo door muuqda ku lahaa. Siciid wuxuu ahaa nin isku mashquuliya danta ummadda, u dooditaanka dadka danyartaa. Wuxuu noloshiisa geliyey danta guud. Siciid qof dulmiga neceb buu ahaa. Wuxuu ka baxay dugsiga Rays, kiisii hoose iyo kiisii dhexe. Maxamuud Axmed Cali buu waxbarashadiisii dugsiga sare ku qaatay. Jaamacadda Hargeysana digrigii koowaad ayuu ka qaatay. Waxuu ahaa macallin. Waxaa ifka uu kaga tegey hal wiil, Cadnaan Maxamed Siciid Maxamuud Gahayr. Waxaan si gaara uga tacsiyadaynayaa hooyadii iyo ehelkii iyo asxaabtii iyo macallimiintii iyo halabuurkii iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Tacabkii iyo dadaalkii iyo juhdigii uu ummadda geliyey, Ilaahay naxariis iyo jannaha ugu bedelo. Siciid qof wanaagsan oo qalbi fiican buu ahaa, qof dhallinyaraa buu ahaa. Dee geeridu waa xaqe, qof xaqii maanta ku yimiday buu ahaa. Waxaan leeyahay Ilaahay innagana ha inooga daba naxariisto, isagana naxariistiisii ha ka waraabiyo.